Ha walwalin, hana walbahaarin. Waxaad dhibsatid ama walwal iyo walbahaar kuu keenaya haddaa aragtid, waxaa samaysaa arrintan. Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd ha walwalin hana murugoonin ee farxad ku noolow. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, ha walwalin, waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo sii dayno. Xalaqadeena maantana waxay ku saabsan tahay hal arrin oo aad u qiimo badan oo qof kastoo walwalsan ama walbahaarsan hadduu sameeyo Ilaahay ka qaadayo. Waa hal arrin oo fudud, qof walbana samayn karo. Arrintaas maxay tahay? Arrintaas Ilaaha noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi:
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Aayaddan saa u jeedaan, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka markuu dhibaataysan yahay ama walwalsan yahay ama murugaysan yahay, qofka ajiibayo, ka qaadaya walwalka iyo dhibaataduu ku jiro yaa waaye? Jawaabteedana waxaa waaye Maalik almulk, adduunkan dhan qofka gacanta ku haayo, wax allaala wuxuu rabo qofka sameeyo, wax hadduu rabo inuu sameeyna kun dhahaayo fayakuun, wax kastuu raba kaafkii iyo nuunka u dhexeeya. Waa qofka qalbigiina laba faro oo farooyinkiisa ka mid ee ku jiraan siduu rabo u gudgidiyo, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Idan hadduu dhib ku gaaro, gacmanka kor ugu taag, yaa Allah dheh, yaa Maalik, yaa Qawiy, yaa Raxmaan, magacyadiisa ugu jeed, ugu yeer, gacmanka kor u taago. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa, ku salli nebiga haddaa magaciisa maqashid, qofka hadduu gacmankiisa kor u taago, Ilaahay wuxuu ka xishoona gacmankii kor loo taagay iyadoo eber ah inuu soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoonaa. Idan markuu dhib ku gaaro, gacmanka inaad kor u taagto, waxaad tilaahaa: Ilaahayo, walwalkan iyo walbahaarkan iyo murugtan hayso iga qaad. Qof yaqaano sida loo ducaysto, waqtiga la ducaysto iyo waxyaalaha lagu ducaysto Ilaahay lagu baryo, lagama yaabo qofkaas inuu walwalo ama walbahaaro ama murug u timaado. Sababta ma taqaanaa? Ilaahaygii wax walba ka qaadi lahaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta, khayrna ugu bedeli lahaa ayuu ku xiran yahay. Waqtiga ugu fiican oo Ilaahay la weydiistana wuu yaqaanayo, gacmankuu kor u taaga. Sida ugu fiican oo Ilaahay lagu weydiistana wuu yaqaanayo, aadaabta ducaduu yaqaanaa. Qofkaasoo kale ka mid noqo, kaasoo kale noqo, sidii walwalka iyo walbahaarka iyo murugta lagaaga ilaaliyo. Ilaahayuu naga ilaali walwalka iyo walbahaarka iyo murugta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: udcuunii astajib lakum, war wax i weydiista, waan idin siinayaay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walbo saddex meel markii loo qeybiyey ee laba meel baxa, thuluth al akhiir, qeybta ugu dambeysa markii la gaaro, inuu u soo degayo ila samaa'i dunya, uu dhahaayo: waryaa wax i weydiisanayo oon siina.
Yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo dembiga u dhaafa? Soo kac waqtigaas, Ilaahow aniga waaye, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iga qaad dheh. Wallahi adigoo faraxsan ayaa arkaysaa maalinta dambe. Sidaa darteed walaalayaal, markuu dhib ku gaaro, gacmanka kor u taago, waxaa tidhaahaa "Yaa Rab" dheh. Badi inaa Ilaahay gacmanka kor u taagtid oo "Yaa Rab" tiraahd. Carabkan lagu siiyey, Ilaahay kuumuusan siinin inaad dad wax ku weydiisatid ama aad ku baryoontoontid. Maya, Ilaahay wuxuu kuu siiyey waxaa waaye inaa asiga wax ku weydiisatid. Siduu kuu siiyey carabkan, waxaa ku celcelisaa "Yaa Allah", ku celceli, walwalkana waa lagaa qaadaa. Culummada waxay dhahaan albaabka garaaciisa haddaa badis, qob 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 asiisid, waa lagaa furaa. Walilaahi almathalu laclaa. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahay su-aashiisa haddaa badisidne waa helaysaa. Hadaalin, hadaalin, hana degdegin. Gacmaha kor u taago, waxaa tidhaahaa: "Ilaahow addoonkaagaan ahay," ama "Ilaahow addoontaadaan ahay, adduunkan qof kale kuma leehi, adigaa rabbigayga ah, adigaa hooyaday iyo aabbahay iga jecel. Ilaahayou dhibka i haysta iga qaad." Af Soomaaligaa ku weydiiso ama luqadaa taqaanid ku weydiiso. Hal waxna ku dadaal, hal waxna iska ilaali. Waxaa ku dadaasha xusnu dhanni billaah. Ogow, waxaa ku dadaashay qalbigaaga inuu ku jiro markasto Ilaahay wuu imaqlooyahay, wuuna iga aqbalaa. Hal waxna iska ilaali, inaad degdegtid ama tiraahid "Waa ducaystaa, ligamana aqbalo." Haddaa saas tiraahid, waa ducaysanay, mana lagaa aqbalayo. Degdega iska dhaaf. Dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada naga qaado, wixii noo keeni lahaa dhibkaas iyo walwalka iyo walbahaarkana naga ilaaliyo. Amiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Waxaan rabaa inaad ku nooshaan adduunyadan, ku noolaataan farxad. Ma istaahesha adduunyadan inaad u walwashid ama u walbahaartid. Adigana adduunyada dhan ka qiimo badan. Ishaada keliya maanta haddii lagu yiraha milyana lagu siinaa, bixini? Maya. Labada ilkeen adduunyada dhan lagu siinaa hadii la bixinaysaa? Maya. Adduunyada dhan badaa ka qiimo badan. Sidaa darteed ha ugu walwalin, hana u walbahaarin adduunyada. Ilaahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, ahlu jannaha naga dhigo. Guusha runta waa taas. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Liibaanta runta ee waa taas. Ilaahi subxaana wa tacaala xagga hanagu wada kulmiyo, adduunkana farxad Allah nagu wada nooleeyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota iyo barnaamijkeeni ahaa Laa Taxzan, hawalwalin, hawalbahaarin ee farxad ku noolow. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu Arbacada soo socoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.